Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ugu horeyso xaaladda gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo iyo weliba caqabadaha ay waajahayso. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Doolow isagana waxaa ka dhacay mudaaharaad ay haween hooyooyin Soomaaliya soo abaabuleen ay Etoobiya kaga soo horjeedaan. Tani shalay markay Etoobiya ay tiri waa inay 3 maalin gudahood kaga baxaan ciidanka dowladda uu hogaaminayo Janan, ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax war kama soo saarin, shib ay aamusan yihiin. Taas waxay kusinaysaa marka in Etoobiya iyo Soomaaliya inay wada socdaan. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Soomaaliya waxay markii ugu horreysay dalka Turkmenistan kaga qayb gashay shirka waddamada aanan lahayn bad. Wallaahi billaahi, waxaa weye meel adag baynu maraynaa. Waddamada aanan lahayn bad yaa ka qayb galna yah baddeennana ma jirto magaalo ilaa bad bay leedahay inta badan Soomaaliya. Maamul ma jiro ilaa hadda. Muxuu dhacaa? Dekad buu leeyahay, wuu dhacaa. Marka ma garan karo shirkaas isagaa falanqeyn doona. Bal aan ku bilowna qodobkeena ugu horreeyo. Gobolka Gedo xaalad adag baa ka soo socoto. Wixii horey u jiray waxay noqon doonaan iqarso caadi ah ay noqon doonaan markii loo fiiriyo waxa soo socdo. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, isaga oo sheegay in gobolka Gedo lala maaganya shirqool adag oo Xasan iyo saaxiibadii ay soo minguuriyeen, oo la doonayo in Masar la keeno, ee Masar Etoobiya meeshan ku diriraan, ay noqoto meeshan meel dadka shacabka iyo dad ummadda joogta dhan la baabi'iyo, oo quwada waaweyn intay ku diriraan, mataqaana hubka weyn isku adeegsado, eber dadka laga dhigo ayaa la doonaya. Saas daraadeed baan annaga uga soo horjeednaa oo aan duulaan ku nahay. Haddayn taa jirin, ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland Badaxaa way wada joogeen, Doolay wada joogeen, haddana wada joogaan. Waxay wada joogeen Garbaharey, waxay wada joogeen mataqaanay Baardheere. Waa inta waxaan ku tiraa gobolka Gedo keliya, Luuq, meel walbaba. Sababta keeni kartaa, bal adigu fikir, in xilligan isku diriro waxaa weeye Janan oo fikrad kale loo soo dhiibay oo layidhi ciidanka meesha joogo la dirir baa meesha yaa yimid, soo ma intaa keliya meesha ka bilaabanta. Jananna wax garab ah kama haysanay dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta garabkiisa waa ka baxay. Maxaa kugu daliil ah? Waxaa kugu daliil ah ciidankii Etoobiya. Waan ognahay annaga Etoobiya isma arki karno. Etoobiya waa gumayste xun wey, adduunkeena ugu nacabna Soomaali markaan tahay. Laakiin qabiilo Soomaaliya waxaa jira jacayl la nool oo rabo. Hadda dowladdaanka Soomaalida 30 sano ka badan, 46 sano miya yay la dirirayeen, waa xabadda saa ugu lisayeen. Kow marka waxaa weeye Baydhaba joogtaa, meela badan joogtaa, ha joogto. Maxay ku joogtaa? Magaca nabad ilaalin baa loo sameey, lakin wax kama jiro. Shalay intay imaadeen Dolow si cad bay waxay ku dhaheen ciidanka Janan uu hogaaminayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ka baxaan meesha. Maxaa kaga cad marka? Isla shalay markay saa dhahayeen, Xasan Sheekh wuxuu u taagnaa uu waraaqaha ka guddoomayay nin Saleymaan la yidhaahdo oo u ololeeyo Soomaaliya in la kala jarjaro oo dowladda ay noqdaan, safiir ka qaabilayo Etoobiya. Intaa markay saraakiisha kasoo yeertayna ma jirin sargaal sare oo Soomaaliya ka tirsan oo intuu istaagay radiyey, ma jirin. Wasiir gaashaandhig baan ka hadlin, dowlad baan ka hadlin, oo xukuumad baan ka hadlin, oo waxaan ka hadlin afhayeen oo madaxweynean ka hadlin. Shib baa laga wadaa. Maxaa waa raalli gashaantii aamuska lagu meheriyaa. Raalli bay ka yihiin in ciidankan Janan oo meesha uu keenay in meesha lagu baabi'iyo, la qurumsado. Wuxuu ugu talagalay Xasan wey. Waxayaan been isku sheegay, runtaa la caddaynaya.
Saaka hooyooyin baa mudaharaaday oo arrintaas mataqana ka hor yimid. Dee dhiig bay leeyihiin, waxay dhaheen dooni mayna arrintan iyada ah. Yaa ka hoos qaadi marka? Dowladda loo sheegi lahaa ay leeyihiin dowladda anagii away, dowladda loo sheegi lahaa ay leeyihiin dowladda anagii away. Marka dowladda inta xagee joogtaa? Sootan ka aamusan maaha, sootan safiiradoodii waddanka kala qaybinayay ee ka waraaqaha ka aqbalaysa maaha. Ihaare waxa kugu filan iyadoo Etoobiya intaasoo milyan ay tahay oo intaasoo qof la heli karo in lagu soo magacaabo, lagu keeno ku isaga mataqaanaa ka shaqeynaya habeen iyo maalin kala qaybintaada. Qodobkaas halkaas aan kaga tagnay. Qodobkeena xiga, Soomaaliya xilli uu ka tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tegay waddan ciidan iyo dowlad dhammaystiran, baddi barriba leh yuu u dhiibo, yidhi war baddina waatan waan soo celinay, wixii kalena waa kan, howlihii halkaa kasii wada. Ma naqaano xilli badihii aan deganeyn iyo dekedihii aan lahayn ay baxeen, ma naqaano. Dowladda Soomaaliya shir ka dhacay Turkmenistan bay ka qayb gashay, ay ka qayb galaan waddamada aanan lahayn bad, way ka qayb galeen, way fadhiyaan. Taarikh 5 shalay ay ka qayb galeen. Adduunku waa yaaban yahay, war si wax u jiraa. Etoobiya waxay ka qayb gashaa waddamada badda leh. Intaasoo jeer ba aragteen oo ma dhici karta, aragteen ma dhici karta. Waddamada badda leh Etoobiya ka qayb gashaa mar walba. Waa cagsi, innaga bad baan leenahay, Etoobiya bad ma laha. Innaga waxaan ka qayb geli lahaa waddamada aan badda lahayn, Etoobiya waxay ka qayb gelaysa waddamada badda leh, badna male iyada ugu. Xasan Sheekh xitaa ma arki waayey garoonkan uu kasoo degayo ee Aadan Cadde inuu badda saaran yahay. Waxaas bad ay tahay ma webibuu u malaynayaa? Garan weyne mise meesha biyo layskaga shubo u haystaa? Waxa maraakiibtan xiran ee dekeda taaganaya waa maxay? Soo bad ma waxaas mise waa faraq lasoo jeexay? Ma aqaan. Kolley idinka laftiina waa fahmi kartaan, qaybta commentiga eed ku dhiban doontaan. Marka dowladda halkaas iyo horta iyay maraysaa. Shalay Etoobiya markay hanjabaysay ee Doolow ciidan ku hanjabaysay, shib bay ka dheheen, way ka aamusay, taasoo kutusinaysa inay raalli ka yihiin. Waddamadan aan lahayn bad bay ka qayb galeen. Ummadda uma caddayn karaan sababta ay uga qayb galeen. Haddii hadda la weydiiyo, kuma caddayn karaan, kuma sheegi karaan. Taageerayaasha Xasan haddaa maanta aa weydiiso, faahfaahin ma heli karaan oo arrintaas dadka ay ku qanciyaan. Mucaaradkii yaraa ee dhaqaaqayna asaa jeebka ku shubtay. Ma la sixiray, ma la taabtay, ma lacag buu kala furfuray, ma aqaano. Mucaaradna ma jiro wadankii, shib waan isla aamusay. Insha Allah khayr bay ku noqon, khayr bay noqon, tii wanaagsan ba Ilahay waafajin doonaa. Mar kasta oo ummadda Soomaaliya ay xaalad adag ay gashana, Ilaahay mataqaan haliib usoo dira oo badbaadiyo, waana badbaadi doonaa insha Allah. Intaas muuqaha kusoo afmeer, daawala wadaaga saaxiibadiin.